Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa, 100%. Farmaajo waxaa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna haddii aan
Dadka qaar waxay leeyihiin xubno madasha ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyo.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo iyo inuusan imaanaynin marka hala gaadho, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin, madashuna ayna wax cudura ka qabin. Dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn. Inuu ku soo biirana dhibaato ma noqonayso, xilligeedana la gaari doonaa haddii aan la yidhahdo.